Ninay dowladda hoose soo xidhay xilli habeennimo oo saacaddu ahayd 11-kii habeennimo, kadibna ku dhex dhintay saldhigga dhexe magaalada, kaas oo geeridiisu buuq badan dhalisay iyo isqabqabsad, ugu dambaynna laga soo saaray go'aano waaweyn. Wasiirkii hore deegaanka Marwe Shukri oo sheegtay wer weyn oo ay ku sheegtay inuu yahay been abuur laga faafiyey. Haddaba yaa ka faafiyey? Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo canaan weyn kala duldhacay dad shacaba oo uu sheegay inay cashuurta haystaan, dhanka kalena waxqabad ka rabaan. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeennee soo dhowow. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films. Wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa beenisay qoraal lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in Marwe Shukri Baandare ay hambalyeysay guddoomiyaha xusbiga ka oo ay ku sifaysay inuu yahay mas-uulkii riday xukuumadda Kulmiye. Marwe Shukri Baandare oo Saab TV la xidhiidhay ayaa sheegtay in warkaa laga qoray uu yahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aanay jirin meel ay kaga hadashay arrintaas oo ay sheegtay. Waxaanay xustay inay xilligii ay xilka haysay xitaa aanay ka hadli jirin arrimaha siyaasadda, balse ay ku koobnayd arrimaha shaqadeeda. Iminka oo aanay xil hayninna aanay jirin sabab ay uga hadasho arrimo siyaasadeed. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa warbaahinta uga digtay inay iska hubsadaan faafinta wararka been abuurka ee aan sal iyo raadka lahayn, gaar ahaan kuwa qoraallada ee lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegayo mas-uul hore ama mas-uul xilka jooga inuu ka qoray shakhsi siyaasiya amase uu hadal siyaasiya dhigay. Dhowaan unbay ahayd markii qoraal la sheegay inay marwadani qortay baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, kaasoo lagu sheegay inay si weyn u hambalyaynayso guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku sheegtay jookar iyo nin si weyn jaraha siyaasadda u yaqaana, kaasoo salka dhulka ugu dhuftay xusbigii iyadu ka tirsanayd, siyaasadiisana ay ku shaqaynaysay, madaxdiisii kala dambeysayna ay la soo shaqaysay. Waxa ay sheegtay haddaba Shukri in warkaa waxba aanay ka jirin, iyaduna aanay ka odhan arrimaha Maxamuud Xaashi sida loo sheegayo, gebi ahaanna aanay ka hadal arrintaas. Dadka wararkaa faafinayaana ay yihiin kuwa iyada xilligan ka been abuuraya, haddana aanay jirin sabab ay siyaasadda uga hadashaa, maadaama markii ay xilka haysayna aanay ka hadli jirin oo ay keliya ku koobnayd shaqadeeda. Wararka been abuurkii haddaba laga fidiyo mas-uuliyiinta ayaa iska noqday war xadhkaha goostay, waxaana inta badan loo dhigaa qaabab kala duwan, qoraal, muuqaal iyo hadalba. Sida loo faafiyo iyo xawaarahana waxaa xilligan u saamaxaya internetka oo ah mid sahlan oo si fudud u gaadhsiin kara bulshada war aan sugnayn. Intan waxaynu kaga baxaynaa qodobka Shukri Xaaji Baandare, wasiirkii hore ee deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Ilaahay u naxariistay marxuun Cabdi Jeex Muuse Ibraahim oo ku dhex geeriyooday saldhigga dhexe magaalada Boorame, kaasoo ay soo xidhay dowladda hoose magaalada Boorame xilli habeennimo ah una soo gudbisay saldhigga dhexe. Isqabqabsi xilligaa u dhexeeyey dowladda hoose iyo muwaadinka ayaa keenay in dowladda hoose xabsiga u soo dhigto, walow ehelada marxuunku markii uu ku dhex geeriyooday saldhigga ay cid gaara dusha u saareen, sheegeenna inay sababta iska leeyihiin. Lama xaqiijin lamase oga sababta dhabtee keenta geerida marxuunka, inay jiraan waxyaabo gaara oo loogu dhex geystay saldhigga iyo in yadiisu ugu timid halkaa, iyo inuu u geeriyoodayba xanuuno gaara uu qabay, laakiin uu sababteeda lahaa xadhigga loo geystay maadaamuu xanuunadaasi xilligaa ku kaceen. Lama xaqiijin wararka noocaasa, balse maalmihii ugu dambeeyey guux weyn ayaa ka taagnaa magaalada Boorame. Ehelada marxuunka ayaa si weyn ugu hanjabayey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaanay sheegeen in meydkan la raacin doono meyd kale, waxaanay farta si weyn ugu fiiqiyeen hal nin oo ay sheegeen inuu xagga dambe iska dhigay maayirka magaalada Boorame. Waxaanay sheegeen haddii aan ninkaa xagga dambe uu maayirku iska dhigay ka soo saarin, isaga iyo maayirkuba ay israaci doonaan. Arrintu waxaa isku shareertay cirka salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo labeenta gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa caasimaddu si weyn ayay arrintai u odoroseen, waxaana looga shaqeeyey si caqliya sidii xalka loo gaari lahaa. Ugu dambayn waxaa go'aan lagu gaadhay arrintaa in dusha loo saaro sidii xal loogu heli lahaa mid ka mida mas-uuliyiinta dhaqanka ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Haddaba Ilaahay ha u naxariistay marxuun Cabdi Jeex Muuse Ibraahim oo ku dhex geeriyooday saldhigga dhexe magaalada Boorame ayaa hadda lagu heshiiyey in la aaso. Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed ayaana qaatay magta marxuunka, waxaanay u dhignayd nootaayada lagu kala qortay heshiisku sidan: ku socota taliyaha booliska gobolka Awdal, og guddoomiyaha gobolka Awdal, ujeedda heshiis laba dhinac. Annagoo ah odayaasha ka kala socda laba dhinac, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin, waxaanu ku heshiinay arrinta Uu u geeriyooday marxuun Cabdi Muuse Ibraahin Riiraash. Waxaananu ku dhammaynay sidan hoos ku xusan: in Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed uu qaato magta marxuun Cabdi Muuse Ibraahin, waxaanu bixiyey kafantii iyo axankii lacag dhan $2,000. In odayaasha beesha Aadan Yuunise marxuunku ka dhintay waxa ay raalli ku yihiin oo ay aqbaleen inay qaataan magta marxuunka. In wixii dambe laysku soo noqdo aaska kadib, marxuunkana in la aaso ayaa laysla gartay labada dhinacba. In wax kasta oo kiiskan la xidhiidhana lasii daayo maadaama ay ku heshiiyeen odayaashu sidan. Magacyada saxeexay haddaba waa kuwan. Magaca saxeexa suldaanka isagu qaatay magtu waa Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, halka dhanka kale ay odayaashani u saxeexeen Suldaan Ciise, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cumar, Caaqil Axmed Qalinle, Caaqil Jirde, Caaqil Maxamed iyo Caaqil Aadan Cilmi. Waxaana heshiisku ku dhan yahay sida. Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa oo ka hadlayay goob fagaaraha kuwaasuu kula hadlayay bulshada Awbarkhadle ayuu sheegay maayarku inaanay bulshada Awbarkhadle iska soo gariirin, ay marka hore bixiyaan cashuurta, intaa kadibna wax loo qaban doono. Maayarka ayaa u muuqday mid si weyn xilligaa ula hadlaya bulshada, una sheegayaa inay muhiim tahay kana horeyso waxqabadka inay dadku marka hore iyagu gartaan xaqa dowladda hoose ku leedahay oo ay bixiyaan cashuurta, kadibna wax loo qaban doono. Waxa uu maayirku sheegay dhaliishu halka ay ka jirto inaanay ahayn dowladda hoose, dowladda hoose inta ay leedahayna ay tunka u ridan doonto, culays kastii caqabad walbana ay iyadu xamili doonto, balse markii hore loo baahan yahay bulshadu inay bixiyaan cashuurta. Maayirka oo labada qowlal aada uga xumbeynaya xilligaana oo muuqda mid si weyn uga cadhooday hadal fagaarayaasha ay ka soo jeediyeen odayaal u dhashay deegaankaas oo sheegay in dowladda hoose Hargeysa ka gaabisay waxqabadkeedii ayaa ula hadlay odayaasha sidan.
Ninkii doonaya wax loo qabtow, cashuurta keen. Annagu ilan cirkii keeni mayna lacagtee, cashuurtaadaan wax kugu qabanaynaa. Adeer, cashuurta soo bixi dee. Waanu aragno dee guddoomiye ole 200 oo beeroodba ka labadii boqolba cashuurtooda waa kuwan dee. Haddii kala reer Aw Barkhadlaane.
Guud ahaan barnaamijkuna intaas ayuu ku idil yahay. Fi amaanillah.
Ninkii doonaya wax loo qabtow, cashuurta keen. Annagu ilan cirkii keeni mayna lacagtee, cashuurtaadaan wax kugu qabanaynaa. Adeer, cashuurta soo bixi dee. Waanu aragno dee guddoomiye ole 200 oo beeroodba ka labadii boqolba cashuurtooda waa kuwan dee. Haddii kala reer Aw Barkhadlaane.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.